Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa qodobo badan oo dunida kubadda cagta, gaar ahaan su-aalo ayna soo weydiiyeen taageerayaashan waan kaga jawaabi doona muuqaalkan. Haddii aad ka cusub tahay daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salmo oo joogta Muqdisho waxay leedahay: Karim Benzema xaaladiisu maxay isagu u tahay midaan u fadhin? Waxaan u fahmay mustawihiisa kooxda kubadda cagta ee Madrid. Aada u mahadsan tahay Salma oo joogta Muqdisho. Karim Benzema wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu waqtiga dheera ee kooxda kubadda cagta Madrid kusoo qaatay. Dabcan xidigan waad ogtihiin, isagu wuxuu tan iyo 2009-kii ilaa hadda. Rag fara badan baa markaasi isagu nadiga kubadda cagta ee Madrid kaga horeeyay kagana dambeeyey. Qaarkood kuwii ka horreeyna way baxeen, kuwii kaga dambeeyeyna way yimaadeen oo way baxeen. Sababta ugu weyn ee markaasi ku haysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay tahay tababar kastoo yimaada waxauu yahay mid ogolaanaya inuu ciyaaro ninkan isagu, mid markaa xitaa keed haddii uu geliyo la dalbanayo, maamulkee dalbanaya xitaa ninkan isagu fursad in la siiyo. Sababta ugu weyn in adiga kubadda cagta iyadu markaa Madrid uu isagu ku joogo tan iyo waqtigaana waxay tahay midda koowaad inuu ka shaqeynayo maslaxadda guud ama maslaxad wadareed. Maadaama weeryahan adigu aad tahay, waxaa lagaga baahan yahay adigu in aad gool dhalisid. Tusaale, Karim Benzema, dabcan Firmino waad arkaysaan Liverpool, waxaad arkaysaa isagu inuusan gool dhalin 10 kulan, aad arkaysaa gool inuusan dhalin, laakiin haddana wuxuu qabanayaa shaqo guud. Shaqadaas inuu garoonka gadaashiisa u noqdo, kubadda bartamaha garoonka kasoo qaado, kubadda wareejiyo, saaxiibadiisa markaas uu arko uu u tuuro. Dhammaan waxay ahaayeen waxyaaba markaasi nadiga kubadda cagta Madrid iyo weliba markaa kooxaha xidigaha sidaas ka farxinaya. Sidaas daraaddeed ninka mustawihiisa marna waa uu kacaa, waa sax, marna waxa uu yahay mid markaasi aan fadhin, marna mid markaasi wanaagsanaa. Tusaale, xilciyaareedkii soo dhammaaday bilowgiisii wuxuu ahaa mid aada u wanaagsanaa, haddana hoosu dhac buu isagu bilaabay. Isagoo hoosu dhac ku jira ayaa karoona yimid. Karoonaha hadda markii laga soo laabtay, isla markaa nadiga kubadda cagta Madrid iyadu waxay ku bilaabatay qabeereed aada u wanaagsanaa. Waxay keentay marka isaga iyo weliba xidigihii kale inay kacaan. Natiijaduna waad aragteen, horyaalka ayaa markaasi isagu lagu keenay. Laakiin haddii Madrid markaasi iyadu ay si joogto u ciyaar lahayd Karim Benzema inta ay haysatay, isla markaana Benzema mustawihiisa uu cajiib u ahaan lahaa si joogto ah, horyaalkaba inta markaasi iyadu Barça ay qaadaysay laga yaaba inay kula tartami lahayd, sababtoo ah dabcan joogtaad u baahan tahay marka horyaal aad ku tartamaysid. Laakiin maalinta Champions League waxaad u baahan tahay maalinta inaad wanaagsanaatid si adigu labada gool, saddex gool waxaad heli karaysid aad ku baxsatid, isla markaana kulanka kale waqti baa ka sokeeyay. Maxamuud wuxuu leeyahay: waxaan joogaa dalka Tanzania, waxaan ku weydiinayaa Ronaldo waxa uu sameeyey xalay waad ogeyd, imise sanad isleedahay wuu ciyaari karayaa? Aada u mahadsan tahay saaxiib. Cristiano waxaad arkaysaan isagu inuu ka mid yahay xidigaha ugu cajiibsan dunida kubadda cagta. Waa xidig wixii uu sameynaya xalay tula aad ka dharagsaneedeen, islamarkaana cajiiba. Ronaldo laacib fantastic ah marka la eego, sababtoo ah laacib ay adag tahay adigu inaad saarisid waxa uu sameynayo. Laacib markaa da-daa jira 35 isagu ha ah, isla markaana aad arkaysa inta uu boodo goolhayihii, inta uu booday kubaddii gacantiisii iyo madaxa Ronaldo, madaxa Ronaldo ayaa sarreeyay oo madaxa kubadda uu ku dhuftay xalay tole. Yacni waxay ahaayeen waxyaabo cajiiba, waxyaabo ay adag tahay xidigaha kale inay sameeyaan. Sidaas daraaddeed Ronaldo 39 xitaa waa isaga ciyaari karaya, sababtoo ah Zlatan waanu arkayna waxa uu sameynayo waa cajiibo. Marka Zlatan oo kale waa suuragal markaas, maxaa yeelay xidigaha aad bay markaas iyagu uga taxadaraan cuntadooda iyo weliba nidaamkooda cuntada. Maxaa yeelay markaad fiirisid Ronaldo aad buu uga taxadaraa. Rooney wuxuu isagu ka hadlay maruu isagu sheegayay qaabka isagu u maaray cuntadiisa, wuxuu yidhi malaayiin ayuu ku bixiyaa sidii cuntadiisa uga taxadari lahaa. Waa waxaa keenay markaa Rooney oo isku waqti ay ahaayeen. Rooney waad aragteen hadda isagu markaa oday iska duqoobay oo marka ah, Ronaldona garoomada kusii jira isla markaana cajiiba. Marka farqigu wuxuu yahay mar kasta oo qofka iska taxadaro islamarkaana uu ka taxadaro caafimaadkiisa, kubadda cagtu in badan waa kusii jiri kara.
Iyo weliba waxyaabaha kale ee la midka. Suhayb wuxuu yidhi: "Waxaan joogaa Hargeysa. Kai Havertz iyo Timo Werner maxaa ka haysta kooxda kubadda cagta Chelsea?" Aada u mahadsan tahay, saaxiib. Kai Havertz waxaad ogtihiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea lacaga waaliin ay kasoo bixisay, si lamid ah xidiga marka Timo Werner oo ka yaraa, laakiin labaduba mustawo wanaagsan ayay ku bilowdeen ama rajo wanaagsan ayaa laga lahaa, laakiin ninkan corona baa helay, ninkana mustawihiisu waa u wareeray. Hadda anigu laba arrin baa kusoo koobaya. Midda koowaad waxay tahay Chelsea oo ku jirta xiliyaareedkeedii ugu horeysay. Midda labaad waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Frank Lampard oo sida ugu wanaagsan aan kaga faa'iideysanayn. Marka la eego Timo Werner, waxaad arkaysaa ilaa hadda inuusan lahayn boos ku sugan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa haysta mashaakil guud. Ma jirto shax joogta ah oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay leedahay. Maalin waxaad arkaysaa Jorginho, maalin waxaa maqan Kante, maalin waxaa maqan Kovacic, maalin waxaa maqan Pulisic, maalin waxaa maqan ninkii kale ahaa markaa Werner. Maalinba daba waxay keentay marka waad wareereysaa adigu 11 xidigoo joogta ah. Maxay tahay marka mid mushkilad keeni karaysa? Maanta haddaad tiraahdo Madrid 11-keeda xidiga joogtada si kastoo wax ay u dhacaan ciyaaraya, waad garanaysaa. Marka shax joogta adigu aadays iyo kooxo badan oo sidaas la mid ah, Liverpool waad garanaysaa 11-ka xidig, laakiin Chelsea hadda yaa ii sheegi kara 11-ka xidig ee marna aan la taabanin? Ma jiro. Markan baad arkaysaa, markan baad arkaysaa, markan baad arkaysaa, waa ku wareereysaan. Marka kooxduna dhibaato ay keenaysa, waa dhibaatada guud. Marka lagu daro xidigahan sanadkoodii ugu horreeyay ay ku jiraan, laakiin haddana macalinka qeyb ayuu ka yahay oo sida wanaagsan ugama faa'iidaysanayo. Samiiro aan soo raacin meeshay joogto waxay tiri: "Difaacee Liverpool ku habboon baad isleedahay, Qays?" Aada u mahadsantahay, Samiir, adiga iyo weliba asxaabta kale ee su-aalahana soo weydiiyey. Naadiga kubadda cagta Liverpool xalay toole waxaa la qorayay in markaa xidigo dhowra liiska ay markaa ugu jiraan, difaacyana ay yihiin, kooxo kala duwan ay u ciyaaraan, midkoodna ay doonayaan safkooda inay keenaan. Naadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Liverpool waxaa la tilmaamayaa wiilka Nikola Maksimovic, wiilka kooxda kubadda cagta Napoli buu ka tirsan yahay. Kooxo dhowra baa markaa ku tartamaya isla markaan raba safkooda inay keenaan. Waxaa leeyahay wuxuu ka mid yahay xidigaha dhowrka ee la tilmaamayo naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool inay soo qaadan karayso, islamarkaana waa suuragal. Sidoo kale xidiga kale ee waxaa kamid ah Dragovic, ninka la yiraahdo oo kale Bayer Leverkusen buu ka tirsan yahay, Alexander wiilka la yiraahdo. Marka waa laacib kale oo cajiiba mustaqbal ku leh. Fabian Schär oo isaguna Newcastle ka tirsan ayaa la rajeynaya naadiga kubadda cagta ee Liverpool inay qaadato. Waa laacib dheer, xoogan, islamarkaana joojinta kubadaha ku fiican. Sidoo kale Marcelo oo kamid ah kooxda kubadda cagta Lyon oo 33 jir ayaa la rajeynaya xitaa inuu kamid noqdo liiska xidigaha Liverpool musharaxiinta u noqon karaya. Afartaa waxaa la sheegay ilaa shanta xidig in nadiga kubadda cagta ee Liverpool ay doonayso. Sidoo kale ha ka tegin wiilka la yidhaahdo Mateo Musacchio, wiilka kooxda kubadda cagta Milan buu ka tirsan yahay isaguna. Sidoo kale Ciisa Mandi ayaa kamid ah oo kooxda kubadda cagta Real Betis ka tirsan. Marka intuba waa loo saadaalinaya kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay xidigahan, laakiin anigu waxaan dhihi karayaa intuba waxaa ugu dhow xidiga Ciisa Mandi oo horyaalka Spain ay kasoo qaadan karayaan, isla markaana suuragala oo la dhihi karaya waa laga qaadan karayaa inta liiskan ku jirta marka la eego. Laakiin haddii ani fikirkayga, Upamecano waa lacab markaasi dhowr iyo 30, 40 milyan lacaga sidaasya. Nadiga kubadda cagta Liverpoolna way awoodi karaysaa, inkastoo markaasi budgetka ama qorshaha uu ku jirin, laakiin January waa suuragal inay xidig soo qaadato. Laakiin yay soo qaadan doontaa, su-aasha ay tahay. Cabdiraxiin wuxuu leeyahay: "Cavani goorma ayuu usoo laaban doonaa Manchester United?" Cavani saddex kulan iyo weliba 100,000 oo markaasi gariinga sterlinka ee poundka ayaa markaasi lagu ganaaxay. Nadiga kubadda cagta Manchester United uu usoo noqonaya wiilkan Cavani kulanka soo aadan ee Burnley ee habeen dambe dhici doona uu ciyaari karaya, laga yaaba in lagu soo bilaabo, sababtoo ah wiilkan Cavani kulan kooxda kubadda cagta Manchester United soo aadan ee Burnley wuxuu ugu ciyaaraya Watford iyo nadiga kubadda cagta Manchester City, iyo weliba kulan kale oo kaga horeeyey ayuu Wolves ayaan filaya, Wolverhampton dabcan inuu ahaa. Saddex kulan ayuusan ciyaarin gebi ahaanba. Marka su-aalaheena maanta inta ayaan kusoo koobi doonaa, qeybo kalena barnaamijyadeena kale ayaan kaga jawaabi doonaa. Salaamu min Allahi calaykum.